Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Khadra Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo lagu soo dhaweeyey odayaal ka yimid deegaanada bariga Sanaag, kuwaasi oo ka qayb galaya gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaaladaasi. Tababar ku saabsanaa qorshe howleedka guddiga xaafadda Biyo Kulule ee Boosaaso iyo booliska oo lasoo gabagabeeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayaga ku daawan doontaan, hase ahaatee waxaa kasoo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo dhaweeyey odayaal ka yimid deegaanada bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo ka qaybgalaya gogoshii nabadeed ee uu magaalada Ceerigaabo dhigay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariyaheena Warsame Laacdheere.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhan loogu soo dhoweeyey mid ka mid a bulshadii deganeyd magaalada Ceerigaabo ee soo ajiibtay gogosha nabadda madaxweyne Ciro dhigay magaaladaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoonkii madaxweyne Ciro u xil saaray gogosha uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waxaana ergada nabadda soo ajiibtay lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Ceergaabo. Waxaana soo dhoweynteeda qayb ka ahaa maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, guddida heer qaran ee nabadda, madax dhaqameed, xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay mudankii marti sharaftii, mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, ergadii nabadda ee maanta magaalada Ceerigaabo lagu soo dhoweeyey ee kasoo kicitintay gobolka Badhan iyo deegaanada dhaca bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana Ergadani lagu soo dhoweeyey shaaricyada magaaladaasi, iyagoona si qalbi furnaana loogu soo dhoweeyey magaaladoodii Ceergaabo.
Waxaan idinku bushaareynayna in dhammaan dadkii ku noolaa degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba ay nabad diyaar u yihiin. Taa macnaheedu ma aha magaalada waa lagu kala maqnaa. Nasiib wanaag, anigu nasiibka ugu weynaa baan leeyahay oo degmadaydii maanta cid weliba waa joogtaa. Ilaahay baan runtii ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya afkii maayarku magaalada ku sugan uuna joogo iminka joogo, aniga ii soo wakiishay saaka halkan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa magaaladiinnii Ceeri Gaabo. Ninna magaaladiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin kolley inaannu idinka mahad celinno waa laga maarmaan.
Gacal isu boholiyoobay baynu nahay. Sidii hore loo sheegay, guryaheenna dee cidna iskuma soo dhoweynayso, laakiin boholyowga aynu isu soo yar nasannay, sidaa Siciid sheegay, uunbaynu isugu soo baxnay. Waxaan u mahadnaqaynaa wafdida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday gogol xaadhka nabadda, oo uu yahay guddoomiye wasiir Cismaan Afgaab. Idinkana aad iyo aad baanu idiin sugayna, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa farxad noo annaga gobol ahaan iyo degme ahaan gobolkii oo nabada oo la isugu yimi oo lagu soo hirto, taasaa annaga farxad noo ah. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna aan uga mahadnaqaynaa dhammaan madax dhaqameedka kala duwan ee ka shaqeeyey, ee uu ugu horeeyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo dhammaan isimada iyo dhaqanka kale ee gobolku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Maanta aanu ku sugannahay beriga degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee guddida gogolxaarka nabadda ee uu soo xolay suldaanku. Waxaanu leenahay waxaa ku soo dhowaataan, annagoo aynu horkacayaan guddidii gogolxaarka madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan uu soo diray, oo uu hogaaminayo guddoomiyaha una yahay wasiirka gaadiidka Cusmaan Afgaab. Waxaan leenahay waftiyow, ku soo dhowaada magaaladiinnii, degmadiinnii, dalkiinnii, gacmo furan iyo qalbi furan. Shaqadaa u socotaan iyo shaqadaan u soconnay intaba waxay ka mid tahay inaynu gacmaha isqabsanno, uliyo diirkeedooda ahaano, dalkeenna iyo dadkeenna, diinteenna iyo damiirkeenna waxu dana labadeenna daarood ku shaqeeya. Walaalayaal, soo dhowaada.
Maanta waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa walaalahayo beesha Warsangeli, aanu ku soo dhaweynayno degmada Ceerigaabo, annagoo ka kooban guddidii nabadda, qabanqaabada nabadda ee madaxweynuhu soo xulay, kuna soo dhaweynayno gogashii madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaabo uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid wafdigaa uu soo diray gogolxaadhka ah. Guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa, inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaabo inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirta. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogosha uu madaxweynuhu dhigay insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye.
Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuuray ee halka isugu keenkeenay maanta oo inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna, magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan si nabada dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada.
Uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaanu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhoweynaynaa.
Horreeye baa muhimka aan u soconno sheegay. Annagu nabaddii madaxweynuhu ku baaqay baanu u nimi, taasaanu u soconnay. Ragga inta halka hadda joogtana waa raggii aanu wada hadli jirno, asxaabta ahayn. Ceergaabana kuma kala maqnayn, xoogaa baanu soo kala nasannay. Marka haddana isu nimi, cidna iga maqnaanaysaa ma jirto. Reer Ceergaabo way isu wada imanaysaa. Wixii kale oo aynu isleenahay meel bayna kaga maqan yihiinna waa u tashanaynaayoo taa ahaan baynu iyagana ku keeni doonaa.
Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, idinka laftiinna soo dhowaadaanu idin leenahay, guryaha iyagii baanu nimi. Ta labaad, annagu dee waxaanu ahayn guddidaa hordhaca ah oo uu boqorku hoggaaminayey, dhinaca kale ee dowladdana oo wasiirku uu hoggaaminayo, Wasiir Cismaan. Waxaa weeyaan waxaynu isugu nimi baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay, tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha Allaahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa.
Marka hore waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuurtay oo si nabadgelyaa meesha tan isugu keenkeenay, innagoo labada daraf oo ka wada shaqaynayey arrimaha nabadeynta degmada Ceerigaabo oo uu gogosheeda dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddiga nabadeynta oo iyaguna haddeer iyo odayaasha dhaqankoo la socday oo nagu soo dhoweeyey iyaguna golaha kan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Annaga hadalkaygu ma badnoo, dee hadalkaygu waa intii uu boqorku yidhi. Annagu waxaanu nahayn dee guddiga hordhaca ahaa oo suldaanku soo diray.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Tababar ku saabsan qorshe howleedka xaafadda Biyo Kulule ee magaalada Boosaaso iyo booliska ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warbixintani Boosaaso kasoo diray wariye Cabdiqani Boos.
Tababarkan oo ku saabsanaa dejinta qorshe howleedka ay ku wada shaqayn doonaan guddida xaafadda Biyo Kulule ee Boosaaso iyo ciidamada booliiska, islamarkaana socday muddo 2 maalmood ah, ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Waxaana ka qaybgalayaashu ay dejiyeen qorshe ay ku wada shaqayn doonaan booliiska iyo bulshada iyo guddida xaafadda Biyo Kulule. Aamino Salaad Ciise oo ah madaxa community booliiska ee gobolka Bari ayaa guddida xaafadda Biyo Kulule iyo booliiska ku dhiirigelisay in qorshayaasha ay qorteen ay ku wada shaqeeyaan si loola jaan qaado horumarinta xaafadda Biyo Kulule iyo guud ahaan amniga Boosaaso.
Maanta halka waxaa noogu soo gabagaboobay tababar 2 beri noo socday, 29-kii bisha iyo 30-kii bisha. Tababarkaasoo ku saabsanaa sidii guddigu u shaqeyn lahaayeen, u samaysanayeen shuruucdii sanadlaha hadday noqoto, hadday 6 biloodna noqoto, nidaamkii ay ku shaqeyn lahaayeen oo halkan lagu tababarayay 2 beri. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigan si walba loo kofargareeyo, meel kasta waa ka dhisan yihiin, kuwa shaqadooda guta inay noqdaan, bulshaduna iyaguna ay garbihii iyaga ku duuli lahaayeen u noqdaan oo la shaqeeyaan. Tababarkan maanta halkaas inuu ku xiran yahay. Insha Allah wixii la sugaa waa guddiga iyo nidaamkooda iyo shaqadooda.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaal ay ku tageen dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaa mar kale warbixintan inoo faahfaahinaya wariye Warsame Lacdheere.
Xildhibaanadan oo ka tirsanaa golaha wakiilada Somaliland oo kale ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xildhibaan Xasan Keysi iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Ducugub oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey socdaal ay ku tageen qaar ka mid ah dalalka Yurub, waxayna ka warbixiyeen ujeedkii safarka ahaa iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dalalka ay booqdeen.
Intaan Finland joognay waxaanu aragnay Wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan la kulannay Solidarity, waxaan la kulannay IOM-ta oo runtii hay'ado waaweyn oo Somaliland xidhiir la lah. Waxaan la kulannay xubno ka tirsan dalka Jarmalka markaanu tagnay baarlamaanka golaha deegaanka Finland ayaanu la kulannay. Waxaan u baxnay dalka Jarmalka, bartaa waxaanu ku aragnay madax kala duwan, maadaama oo Jarmalku mashaariic fara badan oo waaweyn uu ka taageero Somaliland. Iyagana golayaashooda dhiigaya waxaan u gudbinay bayaankii iyo baaqii goloweynaha aanu ka qaadnay, oo aan lagu daynin oo keliya taa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyadu ay waddo dadaalada ictiraaf doonka ee albaabada dunida oo dowladda Maraykanku imika calankaa u sito, laakiin goolihii baarlamanka ee ka wakiilka ahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inuu goolayaashii dhiggii ahaa ee dunida albaabadoodii qaran. Iyagana waanu ka nimid oo waxaanu nimid dalka Sweden. Dalka Swedenna waxaanu aragnay baarlamankiisa, waxaanu aragnay maayirka magaalada caasimadda Stockholm, maayir ku-xigeenka. Qadiyaddii iyo dareenkii qarannimada Somaliland golayaasha iyagana waanu gaarsiin. Waxaanu ku soo gebagabaynay dalka Belgium, magaalada Brussels, oo runtii safiir aad u qiimo badan oo lafdhabar qadiyadda u ah oo Ambasador Kaysar uu ballamihii ugu waaweynaa isagu qayb ka ah aan bartan uga mahadnaqay. Diplomatically waxaanu aragnay baarlamanka Yurub, sidii hore baad u ogeedeen baaqii aanu kaga wakiilkahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 34 sannadood dunida ay ictiraafka ka doonayeen inuu calankoodu caalamka iyo goolayaasha Qaramada Midoobay istaago, oo 82-ka xildhibaan ee gooluhuba aanu kaga wakiil ahayn iyo shirguddoonkuba waanu guddoonsiinay goloweynaha Yurub guddidiisa arrimaha dibadda. Waxaa farxad weyn ahayd inaanu si gaara u aragnay xildhibaanada Netherland, xildhibaanada Swedishka, xildhibaanada Talyaaniga, xildhibaano fara badan oo runtii qadiyadda Somaliland dananaya dhowaanna iman doona. Waxaa iyaduna guula laba awoodood oo isbarbar socda inay noqon doonto hawsha xukuumadda iyo madaxweynuhu ay garwadeenka ka yihiin Maraykan ka socota iyo hawsha baarlamanku uu ka socdo xubnaha iyagana aanu wakiilka kaga ahayn ee Yurub iyaduna ka socota. Labadaasi waxay deg deg u sahli doonaan in runtii wax weyni ay iska beddelaan. Waxay si gaara noogu ammaaneen goloweynaha Yurub ee baarlamanku inay Somaliland iftiin iyo xidig u tahay mandaqadda, doorashooyinkeenna lama jeeranayo, nabadgelyadeenna lama jeeranayo, dowladnimadeennu ay hana qaaday, xaqiiqa ay tahay, xaqna aynu u leenahay, sida iyaguba inoo sheegeen, sida Falastiin loo aqoonsaday inay Somaliland shuruudihii oo dhan buuxisay, innaguna aynu ku xigayna insha Allah.
Tagnay afartii waddan ee aanu tagnay, waxaanu la kulannay oo iyaguna hawshayada ka mid ahaa jaaliyadaha reer Somaliland ee waddamadaa ku dhaqan. Runtii dadkaasu sidaanu ku soo aragnay dad iyaguna isku duuban, isjecel, qabyaaladii iska daayey oo ka baydhay xisbi xisbigii imaka aan u safnayn ee mid waliba u guntanaa, diyaarna u ahaa maaragtay sidii qadiyadda reer Somaliland ay u taabageli lahayd ee ictiraafka aynu raadinayna ugu horreeyo ayay iyaguna kaalintooda kaga jireen dalalkii aanu tagnay. Dadkii reer Somaliland ee sharafta badnaa oo aan u mahad celinayo iyaguna maaragtay sidii aanu isu qaabilnay. Run ahaantii waxaanu isweydaarsanay arrimo fara badan oo dalkii aanu uga warramayno iyo dee xaaladaha ay iyaguna ku sugan yihiin iyo waxyaabaha inala gudboon dadka qurbaha jooga la gudboon, oo ay ka mid ahaayeen isxog waraysiga ka sokow inay iyaguna ay kaalintooda ay ka qaataan sidii ay qadiyadda reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ay meel walba u gaadhsiin lahaayeen. Waayo iyaga qudhoodu waxay access u leeyihiin ama ay u leeyihiin, yani fursado ayay u hayaan in ay gaadhsiiyaan xafiis kasta oo dalka ay joogaan, dalalka ay joogaan Ay ka gudbin karaan fariinteenna.
Qurba joogga ee dabadda inaga maqanay jahaliyaddii dhammaantood waxay u faydan yihiin qof kastaa siduu qarannimadeennana u iibin lahaa, siduu qarannimadeenna ummadda ugu sharxi lahaa. Waxyaabaha cajiib kale ee na soo maray waxay ahayd, annagoo xildhibaanadeedana wada soconnaa waxaanu soo gallay supermarket. Halkaa waxay noogu xidhnaa xildhibaan naga mid ah astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inan baa hayso, inanta waxay tidhi, "Ma waxaad tihiin Imaaraati? Ma Carab baa tihiinoo waxaad tihiin Imaaraatiin?" "Maya, ma nihin," baanu ku nidhi. Waxay tidhi, "Soo idinkii calankii halkan ku sitaa?" Waxaanu ku nidhi, "Imaaraadka maahee, waa Somaliland. Moobilkaagan furoo bal Somaliland geli." Inantu waa reer Finland, gabadhu reer Finland bay ahayd. Moobilkii bay la soo baxdoo waxay gelisay Somaliland, waxaa ka soo booday calankeenii iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Inantu waxay tidhi, "Hore umaan fahamsanayn, laakiin iminka waxay ii muuqatay dalkiina, maasha Allah, waa inta ugu fudud ee in qarannimada Somaliland la gudbiyo ama la iibiyo u fudud weeyaan." Runtii taana waxaan leenahay dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid. Qof kastoo Somalilandara waxaa waajib ku ah meel kastuu joogo, ka dalka jooga iyo ka dabadda joogaaba, inay iibiyaan, inay u hagar baxaan, inay ka shaqeeyaan, ay isku howlaan si inuu qarankiina hirgelin lahayn, insha Allah.
Wartame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Tababar ku saabsanaa qorshe howleedka guddiga xaafadda Waaberi ee magaalada Garoowe iyo booliska ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinta warbixintan inoo haya wariye Cabdiweli Cagaarane.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa dejinta howlgalka caadiga ee saldhigga Waaberi ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo ansixinta wada shaqaynta booliska iyo bulshada xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ayna ka faa'iidaysan doonaan saraakiil ka tirsan saldhigga bari ee magaalada Garowe iyo sidoo kale xubno ka mid ah xubnaha guddiga xaafadda Waaberi ayaa muhiimadda tababarkan waxaa ka warramay madaxa tababarada ee ciidanka booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Kismaayo.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaanu ansixino, isla meel la dhigno habkii loo wada shaqeyn lahaa SOP ga xaafadda, kaasoo adinka idinka imaanaya. Ulajeedada laga leeyahayna ay tahay sidii berrito gacmaha laisu qabsan lahaa. Waxaa kaloo la socda dib u habeynta saldhigga, gaadiid. Marka tababarkayaga waxa uu ku saabsan yahay muddaanu soo wadnay, ansixintiisii weeye waxa inoo dhiman oo adinka idinka imaanaya. Meeshii annagu aanu intaan wax idiin soo qoran idinka hoos idinka soo gelin lahayn.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda amniga iyo DDR Cabdixakiin Cabdulle ayaa kulanka furitaanka hadal ka jeediyey.
Waxaynu halkan ku furan doonaa maanta weyn oo aynu ku wada joogi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar ku saabsan TOR-ka, waajibaadka shaqo iyo habka shaqo maamul ee guddiga xaafadda Waaberi iyo saldhigga booliiska ee xaafadda Waaberi, saldhigga bari. Waxaan rabnaa inaanu isla ansixino, isla akhrino, wixii ka dhiman aan ku darsanno, maanta isla approve garayno. Marka aynu approve garaynana kadib uu noqdo kiina rasmiga ayaa ku wada shaqayn doontaan, haddii Ilaahay idmo. Tababarkuna waa inoo furan yahay. Waa mahadsantihin.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Khadra Axmed Xaashi. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.